Munaasabadani oo ahayd mid loogu talagalay in xadhigga lagaga jara dhismaha cusub ee yeelan doonto Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, islamarkaana lagu qabtay barxadda weyne hore ee wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb gelay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo welinaya xubno ka mida golihiisa wasiiradda, saraakiil ka tirsan xukuumaddiisa iyo sidoo kale xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka hor intii aanu soo gaadhin Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxa uu socdaal luga ka soo bilaabay xarunta qasiga madaxtooyada, iyadoo ay barbar socdaan xubno ka mida golihiisa wasiirada, tan iyo ilaa uu ka soo gaadhayay dhismaha cusub iyo munaasabadda loo asteeyey in loogu wanqalo dhismaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Madaxweynaha ayaa intii uu jidka ku soo jiray waxa uu sacab iyo sawaxan xoogan kala kulmayey dadweynihii tirada badnaa ee goobtaasi ku sugnayd, si mugle ugu faraxsanaa madaxweynahooda oo si niyad samiya socod ku soo maraya jidka weyn ee laamiga. Sacabka, sawaxanka iyo alaaliska mushxaradu ku dheexan tahay ee madaxweynaha lagu soo dhoweeyey kasakow, waxa uu soo gudbay munaasabadda isagoona ugoreynba xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu indhaindhayn ku maray qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay. Barbilow waxaa la gudagalay bilaabidda barnaamijka loogu talagalay in loogu wanqalo munaasabadda xadhigga jaridda dhismaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Wasiir Doctor Cabdi Awdaahir Cali ayaa ugu horreynba daab furay, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee uu soo maray dhismaha Wasaaradda Xanaanada Xooluhu.
Aan jeclayna madaxweynaha mahad ballaaran runtii uga jeediyo oo ah fuliyey siyaasaddii markii xisbiga Kulmiya ahaa ee xanaanada xoolaha ee ahaa in xoola raacatada aynu u bedello xoola dhaqato. Mootihii aw madaxweynuhu xoolaha waxay in xoola raacatada u bedelno xoola dhaqato u bedello, inaan xoolaha kor u qaadno, inaynu xoolaha tacab gelinno xagga wax soo saarka, horumarinta, suuqgaynta, shaqaalaha abuurista. Marka aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinaa annagoo ah kuwii fulinayna inuu siyaasaddaa au qaatay nagu dhiirigeliyey aanu fuliyey 24-ka saacoodna heeganu yahay. Aad iyo aad baan mahadda koowaad runtii madaxweynaha maantana noo furay, Ilaahay inugu simay inuu noo furo. Runtii waa inaan u mahadnaqaa iyadoo giddigan wadala wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Samaale oo aan ahayn mashruucan oo keliya oo runtii aad iyo aad qayb wanaagsan ka qaatay dhismaha mashruucan, dhismaha mashruuca Aroori, dhismaha mashruuca Qoolcaday, dhismayaasha xarumaha wasaaradda xanoonaha, qaar imaka soo socda, qaar annaku aanu furnay anaa cid ugu yeedhan, xarumooyinka wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobollada iyo degmooyinka oo 10 iyo 20ba gaaraysa. Sanadkanna imika bisha soo soctana saddex meelood, lix meelood aanu furayno, saddexna wasaaradda maaliyaddu dhistay, saddexna hay-addu nagu caawiyeen.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay af shirkadaha iskaashatada ee caanaleyda oo si mugle xukuumadda ugu bogaadiyey garabka ay ka helaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si rasmiya u soo afmeeray guud ahaanba munaasabadaasi, isagoona halkaasi ka jeediyey hadalla dhaxalgala oo la xidhiidha sida xukuumaddiisu ay uga go'an tahay dhisidda dhismayaal cusub oo laga hirgeliyo dalka.
Farxad weyn bay ii tahay, kulligiina inoo tahay inaynu maanta halkan ka qayb galno furitaanka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Sidaas mashruucaas oo ah mashruuc weyn. Xanaanada xooluhu waa lafdhabarta nolosheenna weeye. Xooluhu waa lafdhabarta nolosheenna, waxa ay Soomaali ku degan tahay weeye, waxa ay Soomaali ummad ku tahay weeye. Innagana ama ha noqoto dhinac kasta ha noqoto, nolosha dadka ha noqoto, ama ha noqoto export iyo xoolaha ay wax naga soo galaan ha noqoto, waa waxa aynu nolosheenna inta weyn aynu ku dhisannahay weeye. Sidaa daraaddeed inaynu mar walba ahmiyadda ay leedahay aynu siinaa waajib ina saaran weeye. Marka farxad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladda ka soo qayb galo furitaanka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. La qaadanaa haddii aanu dowladda nahay inaanu gacan weyn ka bixinno, gacan weynna ka bixinno kana siinno hay'adaha ku shuqul leh horumarinta xoolaha, dhaqankooda, dhoofintooda, dhismahooda iyo horumarintooda inaanu gacan weyn ka geysanno ayaa waajib inagu ah.
Xadhigga jaridda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray keliya noqon mayso tii ugu horraysay ee xukuumaddu hirgeliso, balse waxay noqonaysaa kuna biiraysaa in ka badan 10 wasaaradood dhismayaashooda laga hirgeliyay magaalada Hargeysa, halka qaarkoodna madaxweynuhu hore xadhigga uga jaray. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.